Waa isla arda le waay, isla ardadii le waay, ardadii oo muqaawamo ah waay. Qolan waxaa waa iyagana waxbay rabaan inay maarata ay weydiiyaan xilliga Cabdullahi Yusuf ay ahayd iyo Itoobiyaankii. Qolan waxaa waaye waa yaqaanaa macalinkeen waaye oo jesiisa uma jeedid. Ninkii wuxuu noqdayba nin ardaygayga uu noqday oo amiirka meesha fadhiyaba ardaygayga ayuu noqday. Wuxuu yidhi, "Macalinkayga meesha muxuu ku jiraa?" Nimankii meesha joogeenna noo geeyey, haa, indhahana noo xiray. Waxaan ku fadhinaa dhagaxaan. Aniga imtixaanaan wadaa markaas, imtixaan oo arda markaas aan ka soo qaaday ayaan wadaa. Kadib ardaydii way qayliyeen, fasalka afar albaab camal uu lahaa, way carareen. Maxaa la yidhahdaa, ilaa iyagoo dhahay weliba tooda inta ilaaween, ar macalinkii dhahay, aan ka daba cararay. Laakiin maqaam ahaan, guud ahaan macalinka Soomaaliyeed magacaas guud haddii la yidhaahdo xurmad waxa la yidhaahdo ii sheege malaha macalinka ma qiimaysano. Haddii maxaa la yidhahdaa ii sheege macalin aan tababarneen fursad u helay in ubadka Soomaaliyeed uu hor istaago oo wax baro, taas ma ahan smuggling ma aha. Waa macalinka manzilka uu leeyahay in la siiyo, lagu xuso. Markii la xasuusto ayaa madda la leeyahay 21-ka November iyadana xurmadeeda ayaa la siiyey waayo.
Asalaamu calaykum daawadayaal, halkani waa SMS TV. Kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo kooban, wareysigan oo aan uga hadlayno maanta ay ku beegan tahay 21-ka Nofembar oo ku aasteysan maalinta macalinka Soomaaliyeed. Sanadkiiba mar xilligan oo kale waxaa la xusaa maalinta macalinka Soomaaliyeed, waxaana loo dabaaldegaa muhiimadda macalinka uu u leeyahay. Hadda dad badan ayaa waxay isweydiinayaan macalinka xilligan shaqeynaya duruufo ceenkee ayuu ku shaqeynayaa, maxaase ku horgudban, muhiimadday u leedahay macalimiinta Soomaaliyeed xilligan maanta oo kale maxay tahay? Arrimahaas iyo arrimo kale oo ku gadaaman barnaamijka waxaa marti igu ah oo si kooban aan wax ka weydiin doonaa su-aalo la xiriira Ustaad Xasan oo ka mid ah macalimiinta Soomaaliyeed, isla markaana muddo dheer macalin soo ahaa, munaasabado dhowrna usoo joogay, maantana ka qayb galay dhowr munaasabadood oo ka kala dhacay magaalada Muqdisho qeybo kala duwan. Ustaadii, marka ugu horeyso kusoo dhawow TV-ga SMS xaruntiisa dhexe Muqdisho.
Waa dhowahay ustaadii, waa dhowahay, aad iyo aadaan ugu dhowahay TV-ga SMS TV. Maasha Allah, aad iyo aadaan ugu dhowahay, waad mahadsan tahay.
Waan gartay macalin. Si aad la socoto, maanta waxay ku beegan tahay maalinta macalinka Soomaaliyeed 1-da November, 21-ka November. Sanad walbaana xilligan oo kale waxaa la xusaa maalintaas. Kan macalin ahaan, horta maanta oo kale maxay idinkaaga dhigan tahay?
Xaqiiqdii maanta 21-ka November ku astaysan maalintii macalinka Soomaaliyeed waa maalin aad iyo aad noogu weyn haddii aan nahay bahda barayaasha ama macalimiinta meel kasta aan joogno oo dalka gudihiis aan ka joogno. Waa maalin annaga ahaan maadaama magaceenu ku astaysan yahay, waa maalin aad iyo aad noogu weyn, xurmadeedana leh, oo annagana insha Allahu tacaala xurmadeeda aan sinayno iyo intii kale oo nala fahansanba muhiimadda ay leedahay maalintan 21-ka November oo ku astaysan maalintii macalinka Soomaaliyeed.
Waan gartay. Dadka ama macalimiinta waxay yidhahdaan ama barayaasha Soomaaliyeed waxaa la xasuustaa oo keliya in marka la gaaro 21-ka November muhiimadda macalinka uu leeyahay iyo darajadiisa, inkastoo marka munaasabaddu ay dhammaato lagu iloobo ama ballanqaadka loo sameeyo haddii aan leed kan wasaaradda waxbarasho ahaan ama macalimiinta ama waalidiintu aysan macalinka xushmeyn. Marka markaad maxaad dareentaa markaas oo kale oo layidhahdo maanta waa maalinta macalinka Soomaaliyeed oo loo dabaaldego, munaasabad la dhigo, laydii hambaliyeeyo, balse aad moodo weli daruufihii adkaa ee dalka soo mara aad ku shaqeynaysaan?
Waa mahadsantahay Cabdicasiisow. Waa runtaa, maanta 21-ka November waaye, saan kuu sheegay, waa maalintii macalimiinta Soomaaliyeed aad iyo aad agtooda ugu weyneed. Haddana ayadoo saas tahay, waxyaalo fara badan ayaa lasoo maray. Aniga khaasatan Macalin Xasan ahaan, kow iyo ugu yaraan from 2003 ilaa ay hadda macalin ayaan ahaa. Meelo fara badanna macalin waan kasoo ahaa, experience oo macalinimadana in ku filan waan leeyahay. Marka haddii aan ku cabiro dareenkayga 21-ka November, cilmiyan waa iyo xuquuq ahaan waa arrin aad iyo aad u weyn, waa maalin aad ugu muhiimsan. Balse saad sheegtay waaye, 21-ka November markii la gaaro ayaa waxaa la yidhahdaa 21-ka November ku astaysan maalintii macalinka ayaa loo dabaaldegaa. Taas waa sax.
Balse waa laga fiican yahay. Mar walba macalinka Soomaaliyeed soo jireen waaye, qof bulshada kusoo jira waaye, in badanna maarata isha kusoo dhex adeegay, duruufo fara badan, maxaa la yihahdaa, isha kusoo adeegay. Mo keli ma ahan in maalinka 21-ka November lagu soo baraarugo, la yihahdo waa maalinkii xuska 21-ka November macalinka Soomaaliyeed, balse macalinka mar walba wuxuu xaq u leeyahay in la xasuusnaado karaamada Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey, in maarata isheega lagu ixtiraamo oo la siiyo ayaa fiican. Waa xibanta tusaale ahaan markaan kaala hadlo bani aadamka oo dhan, Ilaahay wuxuu yidhi: "Walaqad karamnaa bani Aadam." Bani aadamka Ilaahay wuu karaameeyey, Allihiina uumiyaana karaameeyey. Oo maxaa la yihahdaa, macalimada hadda ma soo bilaabanin, from the time of Prophet Adam ilaa iyo aaba Aadan ilaa xilligan ay soo jirtay. Waa xirfad xirfadaha ugu da-weyn waay. Marka mar walba waxay mudan tahay in la xasuusnaado oo macalinka Soomaaliyeed la xasuusnaado iyo kelimada macalin nuxurka ay leedahay la fahmo, karaamadeeda la siiyo ayaa ah. Laakiin ma ahan keliya in 21-ka November maalintii macalimiinta ku astaysan ayaa la xusaa keli la yiraahdo oo meel iskugu tago oo barnaamijyo la sameeyo keli. Taas xaq macalin ma ahan, balse an waxaan u arkaa inay tahay waxaa la yidhahdo, ii sheegay, mashruuc ama project, waayo all the time macalimiinta way joogaan, mar walbana xaq way u leeyihin in la xasuusnaado. Keli cidda ama qolada noocaas u shaqaynayso, ani waxaan dhihi lahaa macalinka waa soo jireen, weligiisu soo jiray, maanta keliya maaragtay ii sheega macalimihiis ma bilaabanin. Marka waxaan ku dhiirigelina ama aan leeyahayba in mar walba macalinka Soomaaliyeed xishmadiisa iyo karaamadiisa Ilaahay subxana wa tacaala siiyey la siiyo, laguna xasuusnaado, aan maarata ishaan lagu sameyn waxa la yihahdo inhumanity, because macalinka meesha uu taagan yahay khatar fara badan ayuu maraa. Macalinka bulshadan oo kala gedsan intaan la eg ayuu dhex joogaa, intaasoo maxaa la yihahdaa generation kala gedsanna wuu soo saaraa. Waa warshad waaye oo bulshada aad iyo aada ugu muhiimsan dhexdeed. Saa darteed ani waxaan dhihi lahaa macalinka mansalka uu leeyahay in la siiyo, lagu xuso. Markii la xasuusto ayaa madda la leeyahay 21-ka November iyadana xurmadeeda ayaa la siiyey, waayo one time project waxay tarays ma lahan. Laakiin waxaan leenahay all the time macalinka in la xasuusnaado, Ilahayna looga cabsado ayaan leenahay.
Waan gartay. Markaad isbarbardhigto wadamada kale ee Soomaaliya dariska la, tusaale Kenya oo kale, macalimiinaa ka jiro, ururaa ka jiro, waana kasoo shaqeysay in badan, iyo Soomaaliya markii la isbarbardhigo, farqiga udhexeeya maxay yihiin macalimiinta wadamada kale iyo macalimiinta Soomaaliya?
Su-aashaas haddaan ka jawaabo oo ah in bal ka waran isbarbardhig ku sameeya macalimiinta ee Soomaaliya iyo wadamada dariska ah la ah, yani isbarbardhig ku samey haddaa ay tiraahday, waa sax. Ani macalin waa soo ahaa, qeybo fara badan oo kala gedsan waa kasoo shaqeeyey, waa ogahay macalinka Soomaaliya marka la yiraahdo xaqiiqdii macalinka waa bahdilan yahay. Macalinka ma lahan waxa la yiraahdo, ma laha professional right, ma lahan xaquuq oo uu leeyahay macalinimada uu ku leeyahay ma lahan. Laakiin waa slogan ama waa astaan. Ilaahay baa macalin naga dhigay, astaantii waa wadanaa, cilmigeena Ilaahay nagu calaamadeeyey. Macalin waa nahay, minallaahi ka nahay, bulshadii addoomanka Ilaahay u dhex adeegnaa. Laakiin dhinaca mas-uuliyad marka la yidhaahdo ma hayno qof siinayo oo dignity ama right of the teacher, macalinka mar walba ka fikirayo, ama si mentally ama psychologically ama physically ama spiritually ha ahaato. Macalinka Soomaaliya joogo waxaan dhihi lahaa ma xurmaysano, waayo waa ku dhex jirnaa, macalimiin fara badan waa ahayn, intaasoo sano waa dhex joognay, waxbaan akrinaa, waxbaan daraasaynaa. Macalinka Soomaaliyeed hadduu governmental yahay ani ma aqaano inuu sidaas uu ku sharfan yahay, laakiin maqaam ahaan, guud ahaan, macalinka Soomaaliyeed magacaas guud haddii la yidhaahdo xurmad waxa la yidhaahdo ii sheege ma laha. Macalinka ma qiimaysano, waa maskiinka, maxaa la yidhahdaa, ii sheege ku bahdilan bulshada Soomaaliyeed. Taasna experience iyo waayo aragnimo anaa u leh, anaa kasoo dhex shaqeeyey, ayadoo maarata laisdilaayo oo waxyaalo fara badan la maraayo waa aragnay, anagoo fasal ku jirno oo stray rocket ama maxaa la yidhahda bahalkii gantaal meel uu ka socdaan kasi fasal igu soo dhexgalin oo ogahay, waa xasuustaa. Marka Annaga ma galno, yani ma galno ii sheega meelo gaar. Macalinka ma xeeldaysto. Macalinka duruuftaas oo khatarteeda aad iyo aad u fara badan iyo ummaddan oo kala gedsan, waxay kala yihiin la kasaynin, ayuu mar walba iskaga dhex jiraa oo Ilaahay iskaga dhex makaniyey oo ku dhex adeegaa, waana ku qanacsan yahay maadaama bulshadii uu dhex joogo, uu u magacaaban yahay macalinkii la ahna kii maarata ii sheega jahliga inuu maarata ii sheega kala dagaalamo, oo uu yahay mar walba macalinka Soomaaliyeed mas-uuliyaddiisa waa ka soo baxa. Laakiin cid mas-uuliyaddooda ama macalinka Soomaaliya mas-uuliyaddiisii saarayso oo si alla kacabsi ah uga soo baxayso ma jiro.
Dhankiina waxaa jira dhaliilo laidin jeedinayo oo la xiriira in macalimiinta magacun ka sheegataan oo macalimiin qaar oo xirfadii macalinimo xambaarsaneen amba waxa la yidhahdo way of teaching ama macnaha qaabka macalinimo aan macalinkii isan aqoon u lahayn oo ardayga wax barayo. Soo lama dhihi karo naftigooda macalimiinta dhaliil bay qayb ku leeyihiin oo eedda lama saari karo in shacabka ama waalidka ama dowladda?
Taas ani waxaan ka dhihi lahaa, qofka hadduu wax bartay, uu wixii asaga uu bartay uu yidhi maarata isha meelaha la fadhiisane, bal tabliiq noqo oo gaarsii dadka, hadduu asaga gartay, Ilaahay ba waafajiya, ishilqaan waay. Laakiin marka la yidhaahdo macalinka ardada Soomaaliyeed dhex taagan ma tababaran yahay mase ma tababarno, mas-uuliyaddaas waxaa iskale waa government role waay, wasaaradda ayaa iskale, waa shaqo dowladeed waaye. Haddii maxaa la yidhahdaa ii sheega macalin aan tababarneen fursad u helay in ubadka Soomaaliyeed uu hor istaago oo wax baro, taas ma ahan smuggling, ma aha, waa kuturbaan ma aha. Macalinka si voluntary ah ilaan qor intuu qaato isbaaro ma dhiganayo. Ilaahay wuxuu waafajiyey in wix yarka asaga bartay, isagoo aaminsan inuu wax yaqaano, uu dhiirido, haddana isagoo tababarneen inuu hor istaago ubadka Soomaaliyeed oo haddana aaminsan macalin baa tahay, maxaa la yidhahdaa, ubadka Soomaaliyeed ayaad maarata ii sheega fariin waxbarasho ayaad gaarsiinaysa aaminsan. Xaqiiqdii macalinkaas wuxuu mudan yahay in la abaalmariyo ayuu mudan yahay. Waayo haddii ficil ka xun uu ku dhaqaaqi lahayba, yani waxaa imaan lahaa feedback oo negative ah ayaa imaan lahaa. Laakiin taas waa asturaad Ilaahay uu ku asturay in sidaas uu u shaqeeyo. Dhinaca kale haddii la yidhahdo tababar, mas-uuliyaddaas waxa iskale government ayaa iskale, khaasatan wasaaradda waxbarashada ayaa iskale. Kan wax tababaran iyo kan aan tababarneenba ayadaa la rabaa inay maarata ii sheega u istaagto mas-uuliyaddaas oo si sax ah na u gudato, iyadoo ku ilaalinayso macalinka nidaamkii educational systemka la yaqaanay, iyadoo maarata iyaga ku ilaalinayso. Ani marka sidaas ayaan dhihi lahaa.
Waan gartay. Soo lama dhigi karo macalinka haddii uu ardayga uu marhabaabiyo ama cilmi qaldan uu baro ama si aan wanaagsan wax u dhigo, way ka khatar badan tahay xabadda ama dhibaatooyin kale ay sheegtay oo dalka ka jiro, sababtoo macalinka waa meesha bulshada in keliya ay ka abaabto ama ay ka kacdo, maadaama macalinka haddii uu si qaldan oo wax u isticmaalo aqoontiisa, soo lama dhigi karo saameynta oo dhibaatada uu geysanayo way ka badan tahay saameynta kale xabaddu geysanayso?
Waa sax, warkaas wuu jiraa, laakiin waxaa ka horeeyo horta aan isweydiinay, ma jiraa curriculum ama syllabus oo minhajka oo Soomaaliya ay leedahay oo u khaas ah oo maadooyinka idil, maxaa la yidhahdaa, isha si hufan loo diyaariyey macal time datekooda ma jiraa? Taas ani waxaan leeyahay inuusan jirin. Why? Because hadda minhajka la isticmaalo waa integrated syllabus waay, waa minhaj isku dhex jiro waay. Mostly bugaagta waa akrinaa, waa fiirnaa, waxyaalo oo maarata isha meelaha qaar laga soo raray ayaa maarata ii sheegay intii laisku aadiyey ayaa maarata ii sheegay magacyo, maxaa la yidhahdaa, dhinaca maada ahaan lagu magacaabay ayaa ardada Soomaaliyeed loo isticmaalay. For example, Englishka, anada English teacher ah, marka la fiiriyo syllabus from form one to form four ama from class three iyo four iyo waa macluumaadkaas qaar, waxaad arkaysaa in maarata ii sheegay tusaale ahaan Kenya syllabus ayaa laga soo raray. Qeybta la yiraahdo literature-ga oo hadda macalimiintaba ay badana ay ku dhiban yihiin, form fourka camal literature ayaa ku jiro ama suugaan ayaa ku jirto oo gabayo ay ka mid yihiin. So gabayadaas hataa nature of poems ma lahan qaabkii loogu talagalay gabayada inay maarata u qormaan ama ay maarata u shaqeeyaan uma nidaamsano. Waxaan u fahnay In maarata isha translation meel inta laga soo qaaday la dhigay oo la leeyahay "This is a poem" ama waa gabay oo la leeyahay, wax noocaasa waan aragnay. Laakiin haddana aqoonteen iyo cilmigeena Ilaahay na siiyey ayaan ku saxnaa, maadaama aan macalimadii aan u tababarannahay oo ay arag u nahay oo maxaa la yidhahdaa baash in badan aan kusoo jirnay baabuurka macalinimo, yacni si wanaagsan ama in badan aan soo wadnay. Ani marka waxaan dhihi lahaa macalinka wax ma maran habaabiye. Macalinka haddii resource qaldan loo dhiibo, isagoo ul horeba aan tababarneen, haddana resource qaldan haddii loo dhiibo, taas waxaa waye waa sheekadii doontii waay oo kori hoos ka rarneed oo qeybtii hoose markay yidhaahdeen biyaan u baahannahay, sa yeelnaa, war halkaan ay ka dhow yihiin, bal maxaa la baash halkan ha laga fududeeyo, oo kadibna biyaha hoos maarata in sheegay ay kasoo gashay doontii wada degtay. Saa darteed waxyaalaha oo duruufaha ardada Soomaaliyeed haaya ay ka mid tahay. Saa darteed aniga macalinka marna ma eedeynayo. Why? Because macalinka waa innocent. Macalinka waxaa waa nin isxilqaami waay, voluntary figure waay. Macalinka wuxuu u danqaday ubadka Soomaaliyeed oo professional kala gedsan oo negative ah oo ku biiri lahaa. Ani waxaan ku micneyn lahaa macalinka it's more like bajaaj. Bajaajka hadda waxyaalo fara badan xalis oo dhalinyarta jaamacadaha kii kasoo baxay, kii dhiganayay, kii maaragtay horaan maaragtay ii sheegay banaanka joogay, dhammaantood barnaamijkan bajaajka ayaa xaliyay. Ninkaas bajaajkiisa iska wataa, part time work, subaxii uu shaqaysanaa, galabkiina fasal uu ila joogaa. Hadda marka macalinka waaba isagana nooc bajaajkaas camal waayo, waxyaalo fara badan ayuu ka xaliyey jiilka Soomaaliyeed. Mana mudna in lagu abaal daro oo wuxuu mudan yahay in la yihahdo macallin waa mahadsan tahay, duruuftii iyo maxaa la yihahda adeegii iyo dulqaadka aad soo muujisay waad ku mahadsan tahay in la yihahdo ayuu mudan yahay. Laakiin macalinka marna macalinka ani in la eedeeyo ma qabo. Hadday dhacdo in la eedeeyo, waa in la helaa grassroot, meesha guideline-ka macalinka laga hagi lahaa waa in la saxaa, kadibna macalinka uu saxmaa.
Ugu dambeyntii, anoo ka faaidaysanaya fursaddan, maanta waa maalintii macalinka Soomaaliyeed. Bal khibradaada muddo 20 sanaan macalin soo ahayd, waxyaabihii kula yaab badnaa ama dhibaatooyinka ama caqabadihii aad kala kulantay intii aad fasal dhex fadhiday oo aad jeestay sabuurad haysay aad wax dhigaysay, maxaa kamid a nala wadaagi kartaa khibradaada?
Taas waa far badan tahay. Waxaa ka mid ah anigoo fasal ku jiro 2003dii ahayd, waa Geed Jeceel ayaan deganaa, ayaa barnaamij oo stray rocket ama gantaal meel laga soo gamay ayaa fasalka igu soo dhexgalay, anoo ugu yaraan 80 arday oo wiilal gabdhaha hortaagan. Ilaahay amarkiis bahalkii meel friction uu ka qaadanayo kuma soo dhicin, duleel yar ayuu soo dhex maray, wuxuu kusoo dhacay ii sheegay maxaa la yihahdaa meel horteeda oo shamiintada ay ka dhammaatay oo bacaad. Kadib ardaydii way qayliyeen, fasalka afar albaab camal uu lahaa, way carareen. Maxaa la yidhahdaa ilaa ayagoo dhahay weliba tooda inta ilaaween ar macalinkii dhahay aan ka daba cararay. 10 daqiiq kadib meeshii aan wax ku baranaynay waxaa waaye haddaad fiirisid uma ekeen meel fasal ku dhisnaa uma ekeen. So taas waa mid. Duruufta kale aan soo waxaa ka mid ah anoo home teaching u socdo ayaa maxaa la yidhahdaa oo jeestadana dhegta igu jirto ayaa meeshan Xamarweyne Ceelgaabta qolooyin fadhiya xilligii muqaawamadii ay ahayd, ilaa Xamar dhan muqaawamo ay ahayd. Anoo iska socda ayaa qole ii yeereen, waxaa la ustaad haye kuu jeednaa, bal meeshan luuqaana ka soo baxay. Markaas ex Fiora ayaa qole aan tuition aan u dhigayay ayaan u socday. Halkaanaad ka soo baxday ustaad haye, se wax u jiraan? Ayagoo igu mashquulsan ayaa qole kale oo dhinaca ka soo horjeedo oo meeshaan baabuurta laga raray isheeg Xamarweyne Ceelgaabta markii la dhaaf afar idoodka, anoo maarata ii sheega aniga meesha Ceelgaabtan taagan ah, arda kale meesha fadhiyaan, ayaga ay arkeen, ayaga ay yimaadeen, waxay dhaheen ustaadkeena waaye. Markaasa waxaa la yidhi ninkan shaqo ku malaan waxaas ma waa isla arda lee waay, isla ardadii lee waay, ardadii oo muqaawamo ah waay. Qolan waxaa waa iyagana waxbay rabaan inay maarata ay weydiiyaan, xilliga Cabdullahi Yusuf ay ahayd iyo Etoobiyaankii. Qolan waxaa waaye waa yaqaanaa macalinkeen waaye oo jesiisa uma jeedid. Sidii ayaa la igu fasaxay, kaar yariisko ayaa la isiiyey. Kaarkaas micnihiis waxaa waaye waagaas waxaa jiri suun la yihahdo American Express oo laba dabaqla ah, waa jeexe, markaad jeexdid kaarka meeshaad gelinay, kaarka meeshaad gelinay kaarkaas. Marka reer Cabdullaahi Yuusufna waxaa waaye Hadday kugu arkaan waa toogasho waay. Nimankaanna waxaa weeye ID u yahay oo qofkii ayaga soo maro oo lasoo hubiyo ID-gaas wataa bahal yaroo oo dadkan hormuudka camal, scratch card camal waay. Waa laba dar mid door ma ahano. Sidaa Ilaahay igu badbaadiyey oo maarata isha howsheedaan iska watay. Midda kale ee igu darneed waxay ahayd qolo boos kala gateen ee markhaatiyan u noqday. Bakaaraa la tegey. Bakaaro waxaa jira meel oo biidegeen iyo wixii ma aqaane xareed areaga haa ayaa maarata ii sheegay qolo meesha ay ku jiraan. Waa meel waxaa la dhihi jiray waa laisku qalaa iyo waxbaa la dhihi jiray adeeg. Anyway, nin markaas amniga iska jiray, ninaa lacag wuxuu ku wataa kartoon. Intii laga shakiyaa la xiray ninkii, mogtahay. Waana kaxay, waxaana geeyey meesha nimankii meesha joogeena noo geeyey. Haa, indhahana noo xiray. Waxaan ku fadhinaa dhagaxaan. Aniga imtixaanan wadaa markaas, imtixaan oo arda markaas aan ka soo qaaday ayaan wadaa. Ninkii meesha tiimkaas u weynaa ayaa la wacay. Markuu soo galay ninkii, ilaan asaga ay ark, anu uma jeedo. Ninkii wuxuu noqdayba nin ardaygayga uu noqday oo amiirka meesha fadhiyaba ardaygayga ayuu noqday. Wuxuu yidhi, "Macalinkayga meesha muxuu ku jiraa?" Sidiyaa ummadda kalena Ilaahay ku badbaadiyey oo annagana maarata Ilaahay sidaas nagu asturay. Marka duruufahaasoo dhan ayaa maarata isha macalinka Soomaaliyeed uu soo maray, iyo ka badan iyo ka badan iyo ka badan ayaa macalinka soo maray. Marka aniga macalinka mar walba waxaan dhihi lahaa ummadda u taagan magaca macalinka oo dowladda xaggeeda ah, macalinka xurmadiisii ha la siiyo, ha la ixtiraamo. Macalinka ma mudno in mar walba si negative ah loo isticmaalo, waa qalad. Waana waxayba hataa u tahayba ii sheego waa tacsiib waay macalinka asagoo la dilay uma tahay. Saa darteed waxaan dhihi lahaa macalinka xurmadiisa in la siiyo. Yani meel kasta la joogo macalinka waa asalka waay, nolosha dhan waay. Marka in lagu jisaaro ama lagu takrifalo ama la bahdilo ma qabo aniga.
Waa sidaa sheegto, dhowr mar naftaada ku badbaaday xirfadda macalinimada oo dad badan oo aad wax soo dhigtay aad meelo adigoo halis ku jira Ilaah kugu bixiyey. Waan kaaga mahad celinaa sida wacna barnaamijkan uga qayb qaadatay. Wax talaan ku tiris ma jiro?
Waxaan ku dari lahaa mar walba macalinka wuxu uu mudan yahay in lagu dadaalo, waa xaq waajib ah waay taas, wax optional eh ma ah. Midda kale, bahda waxbarashada, cidda nooga magacaaban wasaaradda waxbarashada, waxaan dhihi lahaa weliba khaasatan wasiirka, wasiir ii sheege, yes, Faarax Cabdiqaadir, annagoo banaanka joogno oo imtixaanaadkii iyo barnaamijyada aan ku mashquulsannahay ee wanaagiis iyo maarata ii sheego nidaamkiisa fiican, bani aadanimadiisii, isagoo xilka loo magacaabin ayaan barnaamaha aan ka maqli jirnay oo dadka oo ku shaacabayni, waa xaminayna anaga macallin haddaan ahay weliba isagana waa macallin kale, madaxweynahana waa macallin kale, Xamsena isagana waa macallin kale oo ha waxaa waaye isagana ra-iisul wasaaraha waxaa reer Jaamac Muqdisho ayuu isagana dhammaan shaar macallin ayay maarata ii sheego ay soo mareen, ay soo xirteen.
No
yah haa, Shaada Madoobe isagana waa macalin dhanka xirta way. Anyway, macalinimada waa lasoo wada maray, dhibkeeda waa la yaqaanaa. Marka qofaad taqaanid yaa tahay lama dhaho. Waxaan dhihi lahaa marka madaxda dowladda, macalin waa taqaanaa, waad soo aheedeen. Haddii shaqo macaan ay tahay iyo haddii shaqo qaraar ay tahay waa lasoo dhadhamiyey. Intii yaroo hadda meesha lagu joogo waxaa Ilaahay ka sokow asal waxaa u ah macalin. Waxaan dhihi lahaa macalinka mudnaanta uu leeyahay in la siiyo. Weli waa ku celinaa wasiirka intuusan xafiis soo galin ka hor anaga waa ku shaahcabayni. Macalin private aan ahay aniga, public ma ihi, laakiin waa nin fiican oo maxaa la yidhahda record fiican soo sameeyey. Nin wanaagsan lay laxantaa, nin wanaagsan xantaada hadday wanaagsan tahay aakhire adduunyo waxbaad ka leedahay. Saa darteed an waxaan dhihi lahaa wasiirka, mas-uuliyaddaada sida adigoo naga maqanba wanaaggaa uu noo soo gaaray, maadaama haddana aad xafiiskii nasiib u yeelatay inaad joogtid, waxaan dhihi lahaa macalimiinta maxaa la yihahdaa nidaamkooda iyo xishmadooda iyo qadarintooda. Ustaad Cabdiqaadir Faaraxow, laguma sheegay, waa taqaanaa, kii gartay Allah kaa dhigo. Waxaa kale aan leeyahay nimanka ka hooseeya wasiirka oo wasaaradda ka shaqeeyo, macalimiinta wasiirka ma cawaadaan. Macalimiinta waxay ka qayliyaan oo mar walba aan ka qaylina annaga oo dhib far badan aan ka tabanayno dadka the minister office ka hooseeyo, sida directorska iyo nimankaas xaafisyada joogo. Waxaan leenahay yay abuurin conflict ama isku dhac oo ka imaado dhinaca macalimiinta iyo wasaaradda. Why? Because ayagaa intermediate ah, waddadii lasoo maray ayaga waaye. Wasiirku waa overall in charge, laakiin activitygan kale dhexdan ka soconayo ama ka shaqaynayo ayagaa loo soo maraa. Ayagana waxaan leenahay Ilaahay uga cabsada. Bahashaan cid ka dhergta ma leh, adigoo ka dherginaa ka tegey. Marka addoomaha Ilaahay aada mas-uuliyaddaad u haysaan oo macalimiinta la yidhaahdo waa toolka bulshada ugu maskiinsan waay, toolka bulshada ugu maskiinsan waay macalinka. Macalinka lagama yaabo inuu stroke u dhinto, lagama yaabo inuu diabetic u dhinto. Macalinka waxaa laga yaaba inuu TB u dhinto, waa macquul. Why? Because ama malnutrited inuu noqdo oo nafaqa la-aan meelaha ugu dhaco waa macquul. Why? Because waa nin mar walbo shumac waay, waa candle waay. Koob shaah hadduu cabo wuu gubaa, oxidation uu ku sameeyaa. Saa darteed macalinka mukeef intuu fadhiisto, maxaa la yidhaha, ma raaxaysto. Macalinka waxaa marxalad kala gedsan ayuu maraa. Marka duruufahaas ayagoo lagu qiimeynaayo oo Ilaahayna looga cabsanayo in macalinka mar walbo ixtiraamkiis iyo nidaamkiis la siiyo. Ugu dambeys waxaan leeyahay meel kasta ay joogaan macalimiinta hambalyo ayaan leeyahay. Mas-uuliyaddii aad maarata ii sheego isu saarteen oo ummadda Soomaaliyeed maarata isu hilqaanteen inaad wax u qabataan. Bani aadamka meesha laga qurxiyo waa maskaxda waaye. Mas-uuliyaddaas ase maxaa la yidhahdaa ii sheego bani aadamnimo aad u qaadeen dalkeena hooyo maanta meesha uu ka noolyahay waxaa waaye waa qalinkaas iyo buuggaas. Waxaaba iska liito, laakiin alxamdulilah taariikhdii lasoo maray iyo mid hadda la taagan yahay difference ayaa u dhexeeyo. Macalimiinta waxaan leeyahay hambaliyo, congratulation wherever you are, take your role, play your role, and insha Allahu tacaala may God bless you for that. Ilaahay inka abaalmariyo insha Allahu tacaala. Dad xaqeena garto oo dadnimadeena ama bani aadamnimadeena ama maxaa la yidhahdaa titlekeena xurmeeyana insha Allahu tacaala Ilaahay maaragta qadka hanoo soo geliyo ayaan leenahay mar walbo. Ciddii macalin dulminaysana koley Allah u dhiibeynaa insha Allahu tacaala. Wabillahi towfiiq Allah.
Waa tahay, aad mahadsan tahay. Macalin Xuseen ayuu ahaa oo ka mid ah Macalin Xasan si fiican oo ka mid ah macalimiinta Soomaaliyeed oo barnaamijkan gaarka ah maanta, maadaama ay ku beegan tahay maalinta macalinka Soomaaliyeed 21-ka Nofembar, marti nagu ahaa, islamarkaana naga faahfaahinayay qaabka macalimiinta ay ku shaqeeyeen duruufaha adag ee xilligan soo wajahay, iyadoona la dhihi karo Soomaaliya meesha ay ka nooshahay waa dhanka waxbarashada ama aqoonta, oo tan iyo burburkii dowladdii dhexe meesha keliya ee Soomaalidu ay ka hana qaaday waa dhanka jaamacadaha, iskuulada iyo weliba dugsiyada sare. Waan kaaga mahad celinaa sida wacan aad nooga aqbashay wareysigan gaaban.
Waa mahadsantahay.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.